Sheegay arrinkan oo ku dhacay adeerkay, Allah ya raxma, Ilaahay jannadii fardowsaa geeyo, ayaan shalay idiin sheegayey. Shalay suuqa waxaa la soo geliyey in gabar uu guursaday oo yar ay dishay. Qaab maldahan ah uga hadlay, yacni warbixinaan sugaya inay ii imaado, warbixin dhammaystiran ma haysanin. Marka qaab maldahan ah uga hadlayo anoo dhahaayo adduun waxaan joognaa lagu dhahaayo isheeg maxaa la lahaa Deeneele gabar yar oo 16 jira a adeer ku dishay oo heebtaas ah. Waa been. Haddaba waa been. Shalay reerkaas sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waa ogtihiin. Soomaali looma diiwaan geliyo inay dad qalaan, daday dileen maaha. Yaa qoortaas inta midi ka soo bilaabaan inay qof caadi u bireeyaan looma diiwaan geliyo. Shaansho sharafay leeyihiin. Intay Soomaali taariikh soo qormaysana wanaag maahane iyo sharaf iyo karaamo inay dhididkooda cunaan maahane, laguma yaqaano daday gowraceen. Fuustay ahayd. Marka gabadhaas keligeed aa adeer gowracday oo maaragtay 16 jirka ah beenay ahayd oo maaragtay heebtaas ah. Waxaa soo baxday, sida aan ku maqlay ee carruurtiisa ii sheegeen, saddex nin oo afka u duubnaa in guriga dhexdiisa ay galaayeen, ay kasoo baxayeen, naagtuna ay guriga dhex marmaraysay. Shalay markaa idiin sheegaya shiikay qabiiliistuu noqday. Seen qabiiliisto ku noqonaa aniga? Seen qabiiliisto ku noqonaa? Taan ka hadlaya iyo qabiilka hooyadayba waa isku mide. Soomaalidan xaaraantan siyay maaragtay ii sheeg u wada dhibaateeyanaa ogtahay. Say aniga qabiiliisto ku noqonaa niyo? Aniga shalay waa idin dulmarayay. Adduun waxaan joognaa markaan ku dhahayay ciilaa ihay, waa dhadhaminayay waxaas, laakiin warka saxda ma haynin. Adduun waxaan joognaa gabadh yaroo 16 jira oo beeshaas sharafta le shaansha ka dhalatay fuusto lagu riixaayo shalay ma dhihi karin, laakiin waa idin dulmaray. Shiikay qabiiliisto waa iska dhehaysan. Seen qabiiliisto ku noqonaa? Qabiilka dhibtuu leeyahay an la ka sheekee karabe. Nahoydii waxaan ahay ay tahay isheeg maxaa la gabar ma dhibaana ma dabaalaatiin. Hadda marka adeer, Allah ya raxma, carruurtiisa ila soo xiriiray, waxay dhaheen adeer wuxuu ku baxay dhulkiisi iyo hanti asi uu lahay ay baashan salka ku haysaa iyo dad noo dhadhow aan naga fogeyn. Waxaa kaloo soo baxay tiri saddex nin oo afka u xiran yihiin inay gurigii ka soo baxaayeen ay galayeena kaamirada soo qabatay. Ifahma marka ciyaalkii xuxumaayaan dhabay waa u fiiri. Aniga weligiin maaragteen dagaal markaa galo dad ani qabiilkayga oo dad ku dhigan maaragteen? Adig aaladan dad waxaa joogo jaahiliin ah oo baktiyey oon aqoonin shaksi iyo shaksiga is haysto. Meeshaan wuxuu u jawaab qabiil ninaa nebiga caynaayo weli waa daba socdaan. Ilaahu diintayga saaraa ku yiri. Wallaahi haddii aniga nin maanta qabiilkayga ah nebiga uu caayo, Ilaahay wejigiisaan ku yiri inaan dib liigu arki lahayn. Aaladan dad marka waxaa joogo shaksi iyo shaksiga is dagaala ma yaqaanaan, waa iska kaa daba soconaya alle ck meel kastaa tagto ck. Shalay ayagaa idin tuuraya. CK qabiilista qaar waxay iska leeyihiin waa CK qabiilista muu noqday. Kommentiyada arkaysa waa iska raacaysiin. Baashu taas inay ka dheer tahay shalay waa idin dul maray. Hadda baaritaanka weli waa la wadaa. Waxaan arkay naago adeerkay u gafaaya, mid wejiga wax soo saaratay, xitaa qofkan meyti waay ka xishoo mataqaano, ixtiraam uu leeyahay. Meelay waxay la soo fadhiisatay gabaruu kufsaday, gabar kale ugu maadi way ka celis, way dishay. Dad buu la dhashay. Naagtaas TikToka soo dhigtay hadalka hadda idiin sheegayay, ogow adeer dad buu la dhashay, carruur buuna dhalay. Ma jeclaan lahayn aabbahaayoo meyti ah in social media inta lagu soo fadhiisto been laga sheego? Ma jeclaan lahayn. Naagtaas fariina u dirayaa. Aniga hadda TikTok waa ka xiri kari, 2 second ma igu qaadan lahayn inaan TikToka ka xiro. I know how to maxaa la lahaa isha aaladan strike loo diro akoon hadday ahaan lahayd iyo video hadday ahaan lahayd. Markaasaa manager kuusii leeyahay. Wallaahi waa ka xiri kari, wallaahi been idiima sheegay, laakiin digniina u diraya maadaamay qof dumara tahay. Isku xisho. Qof aabba ah haddii aad ishaysiin xitaa carruurtiisa, qof dhintay oo waalid ah maa inta meel usoo fadhiisata caynay? Damiir ma jira miya? Damiir ma lihid? Fariina halkaa uga dirayaa. Dadki kale oo dhahayeyna Gabaruu guursaday aa midi ku boobsiisay oo heebteeda oo Shaanshe ah. Been, been. Shaanshe dad sharaf le waaye. Adduunka taariikhda intaasoo sano maloo diiwaan gelinin inay dad qalaan. Shaanshe xalwo waa qalaayaan, bini aadam ma qalaayaan. Fuustadaas ka riixa Shaanshi, yaan la hoos dhigin, yaan la hoos dhigin. Adeerkay macaan si arxan daraa loo dilay. Halkaas gadaala waxaa lagu leeyahay inta mididii looga soo bilaabay horaa loogu keenay dhuntiisa ase dhanba meel yara iska haysatay. Xitaa gacantiisa waa qalantaha lagu leeyahay. Gacantiisa goolba markii uu dagaalamayey oo gacanta isay dhigaya macal gacanta jeexeen. Sharcigaana la horkeenayaa. Xamar xamartaa taqiiniin ma ahan. Waa sugaynaa sharciga, kama hor dhaceenno. Ayadoo shuuto la keenay, kaamirooyinka laistusayo, taariikhda laga hadlayo, waa arki doontaan. Waana soo bixi doonaan dadkii dilay. Dadkii dilay way soo bixi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shaashadda hal mar garaaca. 47,000 ay maraysaa. Ilma adeerayaalow, 100,000 inay ku dhegtaan rabaa, inay 100,000 ku dhegto aan rabaa. Hal mar shaashadda mar kale gacanta saara. Let's do it together, let's do it together. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. Waxaan rabaa inay ku dhegto 100,000, 100,000 inay ku dhegtaan rabaa. Ciwaan kalaa idin wadaa oo aan geli doonaa insha Allah. Leyla aan waxaan idinkaga sidaa warbixin. Waxaa la yidhi gabdho say wallaahi ah, gabdho say wallaahi ah ayaa gabadhii Leyla ahayd u kacay oo GoFundMe u sameeyey. Snapchatkayga aan linkiga soo dhigaa, ka raaca. Ayadana waa ii soo dirtay, ayadana waa ii soo dirtay, WhatsAppkay igu soo dirtay, waana idiin soo duceynaysay. Waxay tiri dadka iga gaarsii, iga gaarsii, ducaan u baahanahay. Dadkii oo maaragtay barnaamijkan gartay oo waxaan u sameeyeyna khayr Allah siiyo, way ku mahadsan yihiin, waa u duceynaynaa. Waa Daar Calasow kuu sheegaayey iyo iyada linkigay sheegaysa waa isku mid. Ayadaa ii soo dirtay. Waayahay, waayahay, ii kaadi marka kartaa. Maxaa WhatsAppka u qaban weysa daa wax iska celinaysa?
Sikay saaxiibkay, warisi.
WhatsAppka maxaa u qaban weysa daa wax iska celin weysa, wax iska celinaysa? WhatsAppka maxaa u qaban weyde?
My life aan ku jirana, warisi, maxay saa?
Aniga diyaaraan ahniyo Xamaraa usoo socdaa. Haddaa wax iska celinaysid, Xamar qolada joogta waa la hadlay, waa la diyaarinayaa boxing campka. Lacagtaadana soo diyaarso. Anigu stagekaas ka yar 15,000, 20,000 garoonkuma gelay.
Okay, oo waa diyaarsan tahay miya?
Diyaaraan ahay. Adasoo laguma fadhiisan weyn. Qofaan dilaa saanaan yeelaa, dad videoan soo duwaa, wax iska kee celiyaan waaye. Stageka soo kor 15,000.
Firi. Sheeke kalaa kaa dambeysay.
Ayay walaal.
Xariif oo caddaane maaragta oo dhahayo Soomaali iga diyaarsan male oo shaaradaradiisi maaragta ma kaa soo horbaxa?
Maya, ani ma muhiim iyahaaba waxaas. Ani adaan ku rabaa.
May horta May waa micnaha.
Adaan ku rabaa. Aaladan waa kaa fadhi waaye anoo dad la dagaalamaya
May, tan way noo taalaa. Tan ha ku hadlin, tan ha ku hadlin waay. Aniga waan ka warqadan kaa saxiixanaa, midan saxiixan kaa qaadanaa, balan waa.
Haye.
Firi, aniga xitaa adoo caadi xitaa ma kula dagaalaya, saxiixan kaa qaadaa, ma fahantadi? Hadhow aniga meelo qaldanaa dadka ku dhuftaa, ma fahant? Intaan kugu dhufanaa siikeyga horaa ku laabanaya waagii anoo yaraan ar actionka bixin jirtay.
Horta inaa adiga fulay tahay waxaan ku ogaaday banooni garoon aa ku dheelaysa, wiila isku dhacdeen, aasaan ku dhahay carar saddex magac Ilaahay.
Ah, war waxaa muuqaalaa la duuwaay, laa Sikii caruurta ka wal.
Muuqaala. Reality ahayd wallaahi.
Sikii caruurta ka wal, caruurta ka wal.
Reality ahayd lajinkaan.
Caruurta ka wal, caruurta ka wal, ay ugu soo degdegaan caruurtan meelahan inaan ku dhufto hawa shan.
Feri, realityga markay tagto oo dagaal rasmi ee tagto iyo hadalka markasta way kala duwan tahay. Dagaal rasmi ana ummadda way aragtay. Adi anaa ku arkay garoon nin lidii kala ninkii Gadaashiisaa gash.
Yaa dishee walaalo, yaa dishe walaalo?
War waa disha ma aha qofka sideedaba.
Ha Yaa isdagaasheen CK? Yaa isdagaasheen, ii sheeg.
Horta is dhegeysano, fiiri, is dhegeysano. Qofka markuu dagaal galaya, maaragtay, real life qaabkuu dagaalku u galo waa la yaqaana. Adiga ninkii dhexdiina taagnaayaa gadaashiisa gashay, inta lagu waabiyey lee lagu dhahay.
Waraa CK, maalmahan ma qofay isdagaaleen oo fer one one ah?
Ha.
CK one one. Qof ma
Garoonka banooniga aa ku dheeshay Nairobi. Garoonka banooniga ku dheeshay Nairobi.
War CK fiiri. War CK, aniga mataqaanaa dadka wallahi meelahana lagu dhuftaa maahano. Ani inta dhan ma kugu dhufanay, wadnaha ma kugu dhufanay, intaa kugu dhufanaa. Fiiri meeshan, xiskaa laa meeshan. Xasuusaa gelaya, xasuus.
Okay, wallaahi.
Waxaa laa meesha Xamar ciyaalka xaafadda meelay joogaan, isheeg, xaafadda Madiina ma laa guys?
Waxaan hadda inaa garaacay qabaloos.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ojayle, wallaahi, wallaahi yaa ku iri, bilaahi tallaahi, diyaaraa ahay. Xamarna waa usoo socdaa. Diidii qoladii uu ka kiraysanayey oo boxing stageka sameynayey, macalinkay diyaarinayaan, waxay diyaarinayaan, ishag maxaa la guddigay diyaarinayaan, qalabkay diyaarinayaan. 15,000 beel fiiri, beel waxaa lasoo sameynaa day dahab ka samaysan, Dubaydaana loo diraa. Dahabaa dhexda laga soo buuxinaa. Dahabka dhexda laga soo buuxinayo qiimihiis waxaa laga dhigaa ilaa 10,000 aa laga dhigaa, 5,000 dheeraada. 15K garoonkaas ku gelaynaa. Somali social media boxing waay. Welibana keligaa maaha, mid kasta oo soo galayo diyaaran wax.
War ani ilmahan kale istaagaan karida, adi maana wax lagu kari leeyahay, adi ma soo wada bixino hadda. Qoladan kale dhan way wada aamuseen. CK yaa soo baxay, qolada kale way wada cabsadeen. CK yaa soo baxay. Waxaa igu balanne CK inuu TikTokan uu soo galo, uu dhaho meeshaan WhatsApp miya mise Twitter wa iyo aamini. Guys, CK inuu TikTok soo galo, hadduu dhihi waayo meeshaan TikTok, meeshaan Snapchat miya mise WhatsApp waay, ha islaamina. CK yaa waasha haddaa maqashiin oo jaaliya waale xiskan ku dhufana anikan. Midda kale saxiixan ka qaadana. CK miya maqashaa? Hal ma maqashaa? Saxiixan kaa qaadanaa. Saxiixaada qofka ku saxiixaayo oo damiin ka ah aa iisoo sheegaysaa. Waxaa leeyahay damiina haysta, damiin la'aan ma kula dagaalamaya, sababtoo ah meelahan xiska haddaan kugu dhufta aa waalato, yaa ka mas-uula walaalo? Aniga inaan ku waalo meelahan aan kugu dhufana caadi u waalo.
Hadalka waa dhameeye, dhabis soo dhig.
Waxaa ii sheegay damiinkaada, saxiixa lagaa qaadaayo, baasaboorka aa wadato, wax walbo.
War baasaboorka annaga nama dhoofinay. Sidee waa dhameeye hadalka dhadhe, balaayo ku qaaday, funaanad weyn oo been badanay, fulayo fulayaa taa wasaala maba yaqaanba si loo feertuba adee ala ala wax.
CK anaa ka qayli badan, buuqu raba buuq.
Wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male.
Salaamu calaykum.
Dareensa soo dhowow.
Waalaikum salaam, bariis warasi.
DK iyo Charlie waan salaamaya. Wuu cararay, wuu cararay, waa iska waa meesha aad waa
Feer baa isbalansanaya, feer, feer, feer.
Feera yes, dagaalaya.
Ragga kuwooda adag, feer caadi.
Carar waa kaaliskii cali hoos hoos baa nii aagiyo, maxaa iska celi kartid?
War walaalo joog.
Oo Charlie waa ogey.
War meeshaan waa liswaaloyaa, joog.
CKO oo Charlie waa ogey saasaa
War walaalo, meeshaan waa liswaaloyaa, joog.
Kan Hal gacan ku dil, hal gacan.
CK. May, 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 kan walaalo bidixaan ku dilaa.
Charlie CK, CK.
Wallahi.
Saasaan eg, saasaan, saasaan, tay tay.
Okay, aamusa. Labadooda anaa kala saarayo. Adi xagga istaag, waxaa isiisaa wax la dhahaayo body shot, body shot isii wax la dhahayo.
Firi.
Body aamus.
CK.
Adi naga aamus hal mar, waa ku siinaynaa markaaga walaal. Ninkaana imtixaan loo diraa. Body shot itus, body shot.
Waxaa ninkan micnaha ma lala dagaalami karo, waa inuu dagaal galaa.
Body shot waa kan body shot.
War adi afkaaga ma aamusa miya? Waa lagu siinaa markaaga imtixaanka, adina waa iga qaaday. Body shot nasii beresi.
Body shot waa saan dee, body shot xagan.
Yah.
Body shot samaan dheen misoo dhigaya.
Waa body shot. Ku celi, ku celi, saa waay.
Wax ka jira male.
Maya.
Ka jira male. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Fiiri, midaa jirto, midaa jirto.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Ey, midaa jirto uu ku saxan yahay.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Wax ka jira male.
Body shot left, fiiri, body shot left, body shot right, body shot oo dhexda ee caloosha ah oo laisla gaabinayaa jiro. Waa saxan yahay ninkaas, waa u bilaaban tahay. Kaale dhan marka, kaale adiga soo kac. Ojaaliya ii faraysa Prince Ojaaliya, kaale.
Firi. Mike Tyson ma taqaanaa? Mike Tyson, Mike Tyson.
Mike Tyson, la, Mike Tyson ah.
War Mike Tyson aan ku dhahay, Mike Tyson. Mike ma taqaanaa? Mike, Mike.
Diamond Platnumz kaa tahay, Mike Tyson kuyi. War iga aamus.
War Mike Tyson aan ku dhahay. War dee saxaawada micnaha.
Raalli ahaw, kaale Prince soo bax.
War waa beenaale dee.
War wax ma iska celin kartaa Prince? Bas waa ani Mike Tyson ah weligee ma maqlay.
Mike ma taqaanaa? War dee may dee fiiri. Buuq lama rabo micnaha.
Okay, magaca ku soo celiyaa.
Mike Tyson.
Sheegi.